Soo dhawo, magacaaga bilow.
Walaal, magacaygu waa Deeqa.
Deeqe, walaal, waxaan ku weydiinaya qisadii kugu la yaabka badneed intaad wiil la hasaawisa kaa soo marta.
Walaal, qisadii igu layaabka badneyd waxay ahayd wiil baan isbaranay. Wiilkii saan isku wada sheekaysanay muddo 4 sana wada hadlaynay ayuu habeen igu dhahay waan tahriibayaa. Deetana tahriibtii ismaan lahayn, dee kamana filinayn. Deetana wuu tahriibay, magafaa qabsaday. Magafihii maxaa dhahayey, lacagtii waa loo diray, waa laga sii daayey. Haddana maxaa dhahday, doon buu badda kula qarqoontay, ayuu ku dhintay. Marka waa sidaas dee, anigana werwerkiisa igama hadhin xataa alaanka. Maxaa dhahday, wiilkana dee maxaa dhahday, si dhabaan u jeclaa, jacayl dambe imika niyad ah ayaana mama jirtaba. Isagun baan dee waayo si niyada u jeclaaday, maxaa dhahday. Marka dee xataa alaanka kama samrin baan ku leeyahay hadda. Haa, taa tahriibta imika waan ka baqaa, ama dhalin tahriibis haddaan arko dee maxaa dhahay iska daayaan dhahaa. Imikana waxaa faraya inay dhalinyaradu aanay tahriibin. Maxaa dhahday, badaha xataa waa ka baqaan imika, meel balli xataa biyo ku jiraan haddaan arko, maxaa dhahday.
Marka soo dhawo walaal, magacaaga bilow.
Waa dhawahay walaal, waxaa la yidhahaa Daahir.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaab badneed intaad haween la hasaawisa haween kaa soo marta.
Qisadii igu la yaabka badnayd horta inaar timahayga si ka badiya waxa tintaa yeelay waa dumar. Haddaan saadaami ka sheekay ka dhammaan maayo, hal mid baan ka soo qaadanayaa. Inan baan beri muddo 2 sanaa la sheekisanayay. Inantu markaa reer yare wanaagsan oo jugley bay ka soo jeeday. Muddo sheekaysanay, meel wanaagsan xidhiirkii marayay, ayuu tii walaal waa dhoofayaaye, waxaan doonayaa inaad si garab qabato ay taageerto, raganimo iyo hadalba wax dib taageerayso. Waxa weeye dukaan baan u shaqayn jiray, xiniyahan isqabta waxaan isir waa isisoomiyo gabadha waxaanaad xitaa shaqayso u diro, waxa weeye si hadhow ku xasuusato aanay ku ilaawin. Waxa weeye yoomkayga waan u diri jiray inantaas baasaboorrada iyo hawsheedu ay isugu dhammaystiranto. Marka inanta faamiliga iyo asxaabta iyo waxba waa bro, muddo dee 2 sanaa bay la sheekaysanaysa oo dadkaas wada barno, waa inan reerka ka midaba ahayd. Marka nin saaxiibkii baa jiray oo inanta waxa weeye ana dhex geeli jiray oo howlaha nagu yimaada, waxa weeye dhammayn jiray oo dee dhexdhexaad mu ahaayo aad xaggayga ugu wanaagsan, intana isku wanaagsan, laakiin anigu aan baray inanta. Niyow inantii markii ay dhooftay muddo ay maqnayd ilaa adigu ay maqnayd muddo ilaa 2 sana ah, ay iga sii maqnayd, intaaba ay soo xidhxidhaysay, laakiin muddo muddada ka dambeysay xidhiidhku sii yaraalayay oo sii gabaabsayay. Ay ninkii saaxiibkii kaxaysay, ninkii saaxiibkii u dhooftay.
Saaxiibkaaga adigu aad bartee?
Aan isbaray. Kadibna saan su lahaa waa reerdhi saaxiibkay wuxuu yiri arrin baa reerkayga arrinkay wadwadaa. Markuu xaggaa ku dhoofay waa meherkoodii baan ku war helayba. Dee waxaa markaa tintaa waxaa ii yeelay saaxiib, duqadaha waxaa ii yeelay waa saaxiibkay.
Marka saaxiibka imika uu dhoof isagu?
Mareykanku joogaayo, waxa weeye inantii baa wada jaqlaysanayaan. Inantii aan isbaray aniguna halkan caaw yar ku jifaa kowdhi. Dee waa wadna gariir, wax kale kuma garadsanaha, adduunkana iska muro ka soconaysaa.
Soo dhow walaa, magacaaga bilow.
Magacayga Bashiir Cabdillaahi Yaasiin baa lahaa, Bashiir Ogad.
Bashiir, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed ee haween kaa soo martay intaad hasaawiis.
Wallaahi qisooyinku way fara badan, laakiin qisadii iigu cajiibka badneed waxa weeye gabadh mii baanu joogno oo gabadh baan la sheekaysan jiray. Habeenkii dambe ay gabadhii tiri macnihii waa caawa waanu israacaynaa, waa isla tegaynaa. Show inaan tuba ma ogola inaan markaa aanu israacno. Walaalkeed bay u timaamaysay tii ninkaa geedkaasana caawa ku ballamiyey. Haddii laba xugmaayo diraca u xidho raac ninkaa.
Geedka wax ku ballansan inaad iska raacdaan.
Inaanu iska raacno, macnihii kulankaygu halkaan isugu imanayn. Halkii aan gabadha ka egay baa walaalkeedoo dirac gashanay soo xidhay. Cabbaar markii aan wada soconaansi gacanta dee yar qabo waa jacaylkaagii. Show nin xooggan baaba ii gashan dirac yaa googaran. Macnii martii baan dee isku dilay ninkii. Ila waa nin aniga lay soo diray oo naagtiiba maa naagta gurigii bay ilacalcoodinaysaa. Marka horta aniga qisooyinkaasaa igu la yaab badnaa.
Gabadha dib ma soo aragtay markaa?
Ma ii ismaan arag. Bartaan garac maxaa dirac baa laga gashay waa gabadha.